Waxaan kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirkiina ugu dambeeyey aynu qaadanno waxaan kusoo barannay taariikhu bad'i nubuwa wa nusuuli lwaxyi, nebinimada bilaabashadeedii, taariikhdeedii iyo waxyiga soo degiddiisii ayaynu barannay. Waxaan soo barannay nebiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa markuu ahaa 41 jir in loo waxyooday, maalin Isniinaad habeenkeeda in loo waxyooday, habeen Leylatulqadri ah, bil Ramadaan dhexdii, habeenkan uu ku beegan yahay habeenka 21aad markuu yahay cimrigiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam 41 inay waafaqayso ayaan soo barannay maalinka 10aad bisha la yidhaahdo Aab ama Agoost, taariikhda miilaadiga 610. Shiiqa marka dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cimrigiisa markuuna barayay taariikhdiisa, dhanka xidiga marka laga tiriyo ama qamarka ama dayaxa habeenkii markii laga tiriyo, iyo wuxuu u kala qaaday dhanka maalinka markii laga tiriyo. Taariikhda hijriga marka la tirinayo waxaa laga tiriyaa qamariga oo habeen ahaana loo tirinaya. Taariikhda miilaadigana marka la tirinayo waxaa la tirinayaa maada? Maalin ahaana loo tirinaya, shamsi ahaana loo tirinaya. Marka wuxuuna soo baray shiiqa qamari ahaan marka loo fiiriyo dayaxa marka lasoo tiriyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigaa cimrigiisa inuu ahaa 40 sano 6 bilood iyo 12 maalmood markii loo waxyoonayo. Waa marka la tiriyo hijriga oo laga tiriyaa qamari ahaan. Marka laga tirinayo miilaadiga oo shamsi ahaan loo tiriyaana, wuxuuna soo baray shiiqa inay noqonayso 39 sano iyo 3 bilood iyo 22 maalmood inay noqonayso ayuuna soo baray. Waa marka laga tirinayo maalin ahaan ama shamsi ahaan taariikhda miilaadiga, cimrigiisa intaasay noqonaysaa. Marka maadaama habeenka uu horeeyo, qamari ahaan marka loo tiriyo imisoo noqday? 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood. Horeyn waxaan usoo qaadanay 41 sano. Dayib, isdiidi maayaan, waxaysan isku diiday. 40kii hadda waxaa u heliyay soo maa? Meeqa bilooda u helisay? 6 bilood. Waa da-aad marka 41aad wa 6 bilood ayaa u helisa, waa da-aad maada 41aad ayuu ku jiraa markaa loo waxyoonaya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: fatratu lwaxyi, waxyiga kala go-iddiisii, uma markaa kadib cawdatuhu, soo laabashadiisii waxyiga uu soo laabanayo. Markii aayaadkii ugu horreeyey Suuratulcalaq ay soo degeen, shanta aayadood, waxyigii ayaa go-ay. Muddo ayuu go-naa, kadib haddana waxyigii waa soo laabtay. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: fatratu lwaxyi, waxyiga go-iddiisii ama kala go-iddiisii, uma markaa bacdigeed cawdatuhu, waxyiga soo laabashadiisii. Wa kaana wuxuu ahaa alwaxyu, waxyigii, qad fatara, mid kala go-ay, wanqadaca, go-ay, bacda awali nusuulihi, soo degiddiisii ugu horreysay kadib, fii qaari Xiraa, qaari Xiraa uu kusoo degay. Waxyiga markuu kusoo degay qaaru Xiraa waa go-ay, kamaa sabaqa, sidii noo hormartay. Wadaama, wuu joogteeyey, haada alinqidaacu, go-istaani, ayaaman, maalmo, maalmo ayuu go-naa waxyiga. Waqad acqaba, wuxuu kaga tegay, daalika arrinka, fi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, shiddata alka'aabati, tiiraanyo aada u daran, walxusni, iyo murugo. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday wuxuu u yimid Waraqa ibnu Nofal. Waraqana wuxuu ugu bishaareeyey nebinimada nebiga. Marka wuxuu jeclaanayay in waxyiga soo degay oo sii socdo. Markuu waxyigii waayey waa ka murugooday.
Waa ka tiiraanyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqad acqaba, wuxuu kaga tegay, daalika arrinka ama ku cirbeeyey oo ama ku reebay. Waqad acqaba, wuxuu ku reebay ama kaga tegay, daalika kaa go-idda waxyiga go'ay, fi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, shiddata alka'aabati, tiiraanyo daran, walxusni, iyo murugo aada u daran. Waxyiga go'ay ayuu ka murugoonayaa nebiga. Walaakina, hase yeeshee, almaslaxata, maslaxadda, kaanad way ahayd fii hada alinqidaaci, kala go-idda, in waxyiga oo go-o maslaxa ku sugnayd. Maslaxadda maxaa ka mid ah marka ku sugan? Faqad dahaba canhu, nebiga waxaa ka tegay, alroocu, cabsidii. Markii ugu horreysay waxyuu kusoo degay ee la ceejiyey, ee haddana mar kale la ceejiyey, mar saddexaad la ceejiyey, lagu dul aqriyay aayaadka, nebiga aada u naxay calayhi salaatu wasalaam. Waatuu yidhi markuu Khadiijo u yimid: "Nafteedaan u baqay maanta." Marka hadda wuxuu diyaar u yahay markaa culays walbo marayo in waxyiga usoo soo degayo oo ku sabro kuna bishaaraysto. Cabsidii ayaa ka tagtay goortaa. Faqad dahaba canhu, waxaa ka tegay, alraacu, cabsidii ama argagixii. Wa tahabbata, wuuna sugtay, min amrihi, amarkiisa, oo waxaa u caddaaday inuu noqonayo rasuul Ilaahay. Waxyigii inuu u bilowdo ogaaday, arrinkaa ayuu sugtay. Wa tahaya-a, wuxuu u diyaar garoobay, liixtimaali mithli maa sabaqa, xambaaridda uu xambaaray wixii hormaray oo kale, xiina goorta yucuud oo soo laabanayo. Arrimihii hormaray inuu markaan u sabro ayuu u diyaar garoobay, waxyuu kusoo degaayay. Wa tahaya-a, wuxuu u diyaar garoobay, liixtimaali mithli maa sabaqa, xambaaridda wixii hormaray oo kale, xiina goorta yucuud oo soo laabanayo. Wa xasala lahu, nebigu waxaa usoo xasilay markaa, altashawufu, hilow iyo jaceyl. Muxuu jeclaanayaa? Waxyiga. Nusqada qaar waxaa ku qoran altashawuq, qaarna altashawuf, isdiidi maaya. Waxaa weeye in shaygii loo hiloobo, la jeclaado. Walintidaaru, iyo sugis nebiga uu sugayo waxii soo dega. Wa aqada, wuxuu guda galay, yartaqibu, inuu sugto, majii'a alwaxyi, waxyiga imaashihiisa, maratan, goor, ukhraa kale. Wuxuu diyaar u yahay waxyiga soo degi doono, waa uu sugayaa. Marka mar walbana wuxuu sugayaa waxyiga imaan doona, waa uu ku tashanaya. Wa akhada, wuxuu guda galay, yartaqibu, inuu sugo, ilaalsado, majii'a alwaxyi, waxyiga imaashihiisa, maratan, goor, ukhraa kale. Wa kaana, wuxuu ahaa nebiga sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qad caada, mid ka soo laabtay, min cindi Waraqata bni Nofal, Waraqa bni Nofal agtiisuu ka soo laabtay. Waxaan soo baranay cashirkii hore Khadiijo inay kaxaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ula tagtay maada? Waraqa bni Nofal. Waraqana ay u warrameen, nebigana u sheekayso wax u arkay, Waraqana uu bishaareeyey, ugu bishaareeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degay inuu yahay naamuus keyrwadihii kusoo degay maada? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Oo uu ka soo laabtay marka. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, qad caada, mid ka soo laabtay, min cindi Waraqata bni Nofal. Wuxuu ku soo laabtay nebiga ilaa Xiraa'in, buurtii la odhan jiray Xiraa, liyuwaasila, soo usii wado, jiwaarahu, derisnimadiisa, fii qaarihi, godkiisa uu ku derinayo. Deris inuu la ahaado godka ayuu sii wato. Wa yukmila, iyo soo u kaamil yeesho, maa tabaqaa, waxa ka dhiman oo ka haray, min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Ilaa markii waxyiga uu soo degayba waktigii horeu joogu jiro, asoo aan joogin oo kasoo daadegay, aada u baqay. Markii loo bishaareynay, loo bishaareeyana, waa uu laabtay si bisha inta ka dhiman u dhammaystirto. Wa yukmila, iyo soo u kaamil yeelo, maa tabaqaa, waxa ka baaqi noqday, min shahri Ramadaana. Falama intahaa, markii uu dhammaaday, shahru Ramadaana, bishii Ramadaan, wa tama, uu taam noqday, jiwaaruhu, la deriskiisii godka, nasala, waa ka soo degay, min Xiraa'in, buurtii Xiraa la ohan jiray, sabiixata gurati Shawaalin, bisha Shawaal kowdeeda subaxeedii ayuu kasoo degay.
Qurada waxa wey markay dhalata bisha. Nazala waa ka soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam min Xiraa'in, buurtii Xiraa la ohan jiray, sabiixata gurati Shawaalin, Shawaal kowdeeda subaxeedii ayuu kasoo degay markay dhalatay bishii Shawaal, liyacuuda soo ugu soo laabto ilaa Makata, Maka, xasaba caadatihi, sida caadadiisa ay ahayd. Oo waxaan soo baranay saddexdii sana ee ugu dambeyday inuu sanad walba bisha Ramadaan uu ka aaday, markay bisha u dhammaatana uu soo daadegi jiray, Makana ku laaban jiray. Sidii ayuu yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, fastabdantu, macnaha waxa weeye waxaan ku hoobtoo aan galay alwaadiya, toggii ayaan ku hoobtay Maka. Ay dakhaltu, waxaan galay weeye, fii badnihi, togga calooshiisa, waadiga bartamihiisa aan ku socdo yidhi. Markaan waadigii Maka aan maraayo oo aan gudihiisa ku socdo, fanuudiitu, waa la ii yeeray. Cidda u yeeraysa uma jeedo, waa loo yeeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi fastabdantu, waxaan gudaha usoo galay alwaadiya, toggii Maka. Ay dakhaltu, macnaha waxa weye waxaan galay fii badnihi, togga calooshiisa ayaan maraya waadigii. Fanuudiitu, waa la ii yeeray. Fa nadartu, waxaan eegay ayuu yidhi markii la ii yeeray, bayna yadaya, hortayda, wa khalfii, iyo gadaashayda, wa can yamiini, dhankayda midig, wa can shimaali, dhankayga bidix. Falam araa, ma aanan arag shay-an shay. Wuxuu yidhi yeeritaanaan maqlay. Markii la ii yeeray horay ayaan fiirshay, waxaan fiirshay gadaal dambe, waxaan fiirshay dhanka midig, waxaan fiirshay dhanka bidix, waxba uma jeeduu yidhi. Fanuudiitu, waa la ii yeeray aydan noqode, haddana mar kalaa loo yeeray. Fa nadartu, waxaan eeguu yidhi mar kale haddana, bayna yadaya, hortayda ayaan eegay, wa khalfii, gadaashayda, wa can yamiini, dhankayga midig, wa can shimaali, dhankayga bidix. Falam ara, ma aanan arag haddana shay-an shay. Maxaa u dhiman marka? Xagga sare inuu eego. Wuxuu yidhi fanadartu, waxaan eegay ama fiiriyey fawqii, dushayda, fa idaa ana bihi, waaba anoo la sugan, almalaku, malagii, waa malagii ugu yimid gaaru Xiraa, malakul Jibriil calayhi salaam, qaacidun, asagoo ku fadhiya malagga, calaa carshin, kursi dushii, bayna asamaa'i, samada dhexdeeda, iyo walardi, dhulka, cirkay dhulka intuu udhexayso kursi ku fadhiya malakul Jibriil nabiga dushiisa wey. Nabiga haddana waa naxay marka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi fa ju-iftu minhu, waa ka argagaxuu yidhi haddana dushayda markaan ka arkay haddana kursi oo ku fadhiyo bayna asamaai waalard, waa naxay yidhi. Waa arrimihii ugu horrey nabiga arkaya calayhi salaatu wasalaam. Ay ducirtu waqiftu minhu, waa ka cabsaday yidhi, waa lii argagixiyey. Fa ju-iftu minhu, waa liiga argagixiyo, waa naxay. Halkii ayuu kasoo dhaqaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi fa ataytu, waxaan imid manzila Khadiijata, gurigii Khadiijaan imid uu yidhi. Faqultu, waxaan idhi dafiruunii, idaboolaay, idadaay, wasabbuu calaya, ku shuba dushayda, maaa, biyo, biyaha oo baaridan, qabow, sisi macnaha cabsidii argagaxa uga baaba'o. Wuxuu yidhi fa ataytu, waxaan imid manzila Khadiijata, Khadiijo gurigeeda. Faqultu, waxaan idhi dafiruunii, idaboolaay, idadaay, wasabuu, shuba, calaya, dusheeda ku shuba, maaa, biyo, biyaha oo baarida, qabow. Waxa uu yidhi fanazalad, waxaa soo degtay calaya, dushayda markiiba, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir warujza fahjur. Aayaadka ayaa soo degay ayuu yidhi. Waa aayadda koobaad suurat Mudathir ilaa aayadda shanaad. Nebigaa lagula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: yaa ayuha almudathiru, midkaadan isdadayow, isduuduubayow, qum, istaag, faandir, dig, dadka u dig, wa rabbaka, Rabbigaa, fakabbir, weynay Allah subxaanahu wa tacaala, wa hiyaabaka, dharkaada, fadahir, dahiri, warujza, qurunkana, fahjur, ka hujra oo ka fogaa, sanamyada iyo waxyaabaha la caabudaya ka fogaa. Aayaadka ayaa nebiga kusoo degay. Marka aayaadkan waa aayaadkii lagu sugay Risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qum faandir, istaagoo dadka wax u sheego, u dig. Suuratulcalaqna waxaa lagu sugay nebinimada nebiga. Markuu waxyiga go-ay kadib, marka aayaadka ugu horreeyo soo degaa waa shanta aayad ugu horeeya suurat lmudathir. Wadalika arrinkaa wuxuu ahaa qabla an tufrada, intaan la waajib yeelin ka hor, asalaatu, salaada. Salaada lama farad yeelin markaa. Uma kadib xamiya, waa kululaaday, alwaxyu, waxyigii, wa tataabac, waa israacraacay. Waa kululaaday macnaha waa la qandiciye maani, maxaa laga wadaa? Yaa hooshiisiiyaa qulqushay, waa tataabaca kuusii caddaynaysa. Macnaha waa maxay? Waxyigiiyaa israacraacay wey, kalama go'in markaan wixii ka dambeeyey. Uma kadib xamiya, waa kululaaday, alwaxyu, waxyigii, wa tataabaca, waa israacraacay, kalama go'in. Aayaadkaanu na baraya marka shiiqa, aayaadkaanu noo fasiraya xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Wuxuu odhanayaa: wa haadihi alaayaatu, aayaadkaani, hiya ayagu bad-u risaalatihi, risaaladiisa bilowgeedii wey, rasuulnimadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka hor nebinimadiisay sugeen, kuwaana risaalada nebiga wey. Wa hiya ayadu muta'akhiratun, risaalada macnaha way kadib dhacsan tahay, can innubuwati, nebinimada, bimiqdaari fatrati alwaxyi, qadarka waxyiga intuu goonaa. Wuxuuna sheekhana soo baray inuu kala goonaa maada ayaam, maalmo, oo markii bisha Ramadaan dhexdii markii habeenkaa loo waxyooday wuxuu aaday Waraqa ibnu Nofal, markiiba halkiisuu kusoo laabtay. Bishii Ramadaan markay dhammaatay ee Shawaal dhalatay, asagoo soo daadagoo socda ayaa haddana malagan dushiisa yimid, Malakul Jibriil calayhi salaam. Marka muddadaas waxyiga oo kala go'naa ayaa u dhexaysa nebinimada iyo risaalada. Wa tashtamilu dheh, waxay kulansanaysaa macnaha aayaadkaa wey, calaa nuuceyni, laba nuuc, labadaa nuucoo min atakliifi, takliifka ka ahaada, maca bayaani maa yataratabu, ayadoo lala qabaa caddaynta waxa ka ratibmaaya, caleyhi, dushi. Ama annuucu alawal, nuuca koowaad miya ee aayaadka ka warramayn, fa huwa waxa weeye takliifuhu, nebiga kalifidiisii lagu kalifay, sala allahu calayhi wasalam, bilbalaaqi, gaarsiin, iyo wataxdiir, ummadda inuu u digo. Nebiga waxaa lagu kalifay maada? In dacwadan dadka uu gaarsiiyo, ummaddana u digo. Wadalika kaana waxa weeye fii qowlihi tacaala: qum, istaago, faandir, dig. Fa ina macnaahu, macnaheedu waxaa weeye: xadir, u dig, Nebi Maxamedow, annaasa, dadka uga dig, min cadaabi illahi, ilahay cadaabkiisa, in lam yarjicuu, haddaysan ka soo noqon, camaa hum fii, waxay ku sugan yihiino, min algayi, baadi ah, waaldalaali, iyo lunsanaan. Lunsanaanta iyo baadida ay ku sugan yihin haddaysan ka soo laaban, in la cadaabayo uga dig, Nebi Maxamedow, dadka. Wa cibaadati gayri illaahi, iyo caabudidda alla keyrka ay caabudayaan, allihii almutacaali sarreeyey, haddaysan ka soo laaban, uga dig cadaab ilaahi. Waalishraak, iyo wadaajin ay la wadaajinayaan, bihi alle, fi daati, daatadiisa, iyo wasifaat, tilmaamihiisa, iyo walxuquuqi, xuquuqdii, walafcaali, afcaalki. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaajinta ay la wadaajinayaan, baadida ay ku sugan yihiin, haddaysan ka soo laaban in la cadaabayo u sheeg oo uga dig dadka cadaabka Ilaahay. Marka qum fa andir macnaheedu waa sidaas. Nebigu maxaa la faray marka? Ummadda inuu diintaana gaarsiiyo, uga digo baadida iyo shirkiga. Wa ama annuucu athaani, nuuca labaad miya, fa takliifuhu, nebiga kalifidiisa lagu kalifay weeye, sala allahu calayhi wasalam, bitadbiiqi awaamir illaahi, inuu dhaqan geliyo awaamirta Allah, hirgeliyo, subxaanahu wa tacaala, iyo waliltizaami biha, inuu laasimo awaamirta, fii nafsi, naftiisa uu ku laasimo, maadaamuu rasuulka Ilaahay yahay, ummaddana asaga ay ku dayanayaan, inuu asaga awalan naftiisa hirgeliyo, baro awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala. Fa takliifuhu, kalifidiisa way nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu kalifay, bitadbiiqi awaamir illaahi, hirgelinta iyo dhaqangelinta awaamirta Alle subxaanahu wa tacala, iyo waliltizaami biha, inuu laazimo, fii nafsi, naftiisa u laazimo, liyuxriza, soo u koobo, bidalika, arrinkaa ugu koobo, mardaati illaahi, ilahay raali ahaanshihiisa, wayasiira, uu noqdo nebiga markaas, uswatan, ku dayasho, liman, ruux uu ku dayanayo, u noqdo ku dayasho, aamana, rumeeya, billaahi, alla, oo qofka alla rumeeya oo rasuulka raaca nebigu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka maxaa la rabaa asaga? Inuu dhaqan geliyo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala, ummaddana ay ka bartaan oo ku daydaan.
Wadalika kaana waxa weeye fii baqiyati alaayaati, aayaadka kaloo idil weeye. Qum faandir, waxaa lagu kalifay dacwada inuu istaago. Aayaadka kaloo idilna inuu naftiisa awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala maaragtay ugu camalfalo, ummaddana uga daydaan. Wadalika arrinkaana fii baqiyati alaayaati, aayaadka kale wey. Faqowluhu, Alle qowlkiisa, warabbaka, Rabbigaa, fakabir, weynay, macnaahu macnihiisa waxa weeye khusahu, ku gooniyeel Allah subxaanahu wa tacaala bitacdiimi, weynin Ilaahay weynay. Walaa tushrik bihi, Allaha la wadaajinin, fii dalika arrinka, axadan axad, axadka oo gayrahu qeyrkii ah. Ilahay cibaadada u qaalisiya. Wa qowluhu, Alla qowlkiisa, wa hiyaabaka, dharkaada, fadahir, dahiri. Almaqsuudu, ulajeedka laga leeyahay, aldaahiru, muuqda, minhu xaggiisa waxaa weeye tadhiiru thiyaab, dharka dahirintiisa weeye, waljasadi, jirka. Oo macnaha waxa weye dharkaada iyo jirkaadaba dahiri. Culimada qaar ka mid ahna waxay ku fasiren wa hiyaabaka fadahir, qalbigaada dahiri. Inta macnaba isdiidi maayaan, oo xumaanta iyo xiqdiga qalbiga ka saar. Tadhiiru thiyaabi, dharkoo la dahiriyo weeye, waljasadi, jirka. Id cila laysa aysan u ahaanin liman ruux yukabiru Allaha, Alla weyneynaya, wa yaqifu, istaagaaya, bayna yadayhi, Alla hortii, an yakuuna inuu ahaado aysan u ahayn najisan, nijaas, nijaasta oo mustaqdanan la xumaysto. Qofka raba inuu tukado maxaa la rabaa? Inuu dharkiisa, jirkiisa, halka uu ku tukanayo ka dahira maada? Nijaasada. Macnaha aayadda waa sidaa, wa hiyaabaka fadahir. Wa qowluhu, Alla qowlkiisa, warujza, qurunka, fahjur, ka hijro. Macnaha macnihiis waxaa weeye ibtacid, ka fogaaw, can asbaabi saqad illaah, asbaabaha carada Ilaahay keenaya, wa cadaabihi, iyo cadaabkiisa. Wax walboo Ilahay caradiisa keenaya iyo cadaabkiisa ka fogaaw. Wadalika arrinkaana waxaa weye bidaacatihi, Allah daacadiisa ku dadaal, wa tarki macsiyatihi, macsiyadiisana iskaga tago. Wa qowluhu, qowlkiisa, walaa tamnun, ha galad sheegan, tastaktiru, adoo badsi dalbaayo, oo macnaha wixii aad siisay qofka ha sheegsheegin. Ay macnaha waxa weeye laa tuxsin, ixsaan ha suubinin, ixsaanan wanaajin, laa tuxsin, ha wanaajin, ixsaanan wanaajin, turiido, adoo doonaaya, afdala, mid ka fadli badan, minhu, tii aad samaysay, fii hadihi dunya, adduunyada, badsi adoo dalbaayo macnaha. Ama alaayatu, aayadda miya, alaqiiratu dambe, aayadda ugu dambaysa oo ah walirabbika fasbir, fa ashaara, waa ku tilmaamay Allah fiiha aayadda ah ilaa maa yalxaquhu, nebigu waxaa soo haleeliy oo ka soo haleeliyay, min adaa qowmihi, qoomkiisa dhibaatadooda, xiina goorta yufaariquhum uu ku faarujiyo, fi diini, diinka. Ilaan ayaga waa mushrikiin, isagana waa rasuulka Ilaahay. Markay halkaa ku kala tagaan dhibaatada qoomka ka soo gaaraysa ayaa lagu tilmaamay. Wa yaquumu, iyo wuxuu u istaagi oo ah bidacwatihim, yeeridooda, ilallahi, Alle ugu yeeray, waxdow, keligii. Markaa dhibaatada soo gaaraysa, markuu tawxiidka ugu yeero, maadaama culays uu soo gaari doono nebiga, la dhibaateyn doono calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, Alle wuxuu yidhi: walirabbika, rabbigaada dartii, fasbir, ku sabar Nebi Maxamedow. Dhib iyo culays ayaad la kulmi, qowmkaadaa kala kulmi markaad diin ku kala tagtaan oo aad dacwada ugu yeerto, maadaamaad culays kala kulmayso, walirabbika, rabbigaada dartii, fasbir, ku sabar Nebi Maxamedow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.